Daarad le noo xayeysiinaysaa Safiyo ilaa hadda.
Because abayo, adigaba garta gaalka dil gartiisana sii. Waxa weeyaane markii saanaad haddar fiiri, qolkaanaad saaran tahay, anigaa Abargidiri, adigaa Abgaala, waa sheekaysaynaa, hadhow qoryaan isu qaadaynaa. Aasan arxaa ku keena kaysane, arxaa ku keena kaysanay, korkaagu heesku
Haddaan isku qaado Abba dhibi mayso inta isdilno, fiiri Abaayo waa
qaadaynaa.
Ii aamusa, ii aamusa.
Meel kale.
Boolkaa la tuuraa, muudka gala, muudka gala, codkaa la qaadaa.
Haddaad islaynaysin
Muudka gala, codkaa la qaadaya.
Safiya, muudka gala, Safiya muudka, Safiya muudka gal.
Ayo, ayo.
Qosolka waxaad taabanaysaa gabadhii indhacadaska jooji, waad qaldan tahay. Oohinta waxaad taabanaysaa gabadha.
Hal codeeyo maahan Daahir, taasu hal codeeyo maahan.
Okay, waaya, okay, Safiya waa qaldan tahay, waa qosolka.
Hawiye mideeye Daarood inuu yahay Iyo Safiya way qaldantaa, labadaas la saara.
Safiya way saxan tahay.
Hawiye mideeye inuu Daarood yahay iyo inay Safiya qaldantahay.
Cuud.
Waan qaadan haddaan qaadan.
Maya, maya.
Hadduu Daarood Hawiye mideeye noqon waayo oo xaa ku keenay kaysanay korkaagu heesu soo
Saqiirka oo
Waan qaadan
Okay, maya, saga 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 saga. Okay, saga saga. War gabadha god bay u jirtaa, aamusa. Gabadha god bay u jirtaa, aamusa. Say wax horta sheego, saa wax horta ugu yeeraa sheego, sida adiga wax u rabta sheego.
Hadduu Hawiye isdilaayo, Daarood ha noo joogo. Haddii oo Hawiye uu Daarood midaynaayo, markii Daarood yimaado, hadduu Hawiye midoobayo, Daarood ha noo joogo oo yow naga tegi.
Kow waa codka koowaad.
Haddii oo Hawiye midoobaynin, hadduu Daarood yimaado, hadduu Hawiye isdagaalayana, mataqaanaa, Daarood yow noo imaanin oo anigu aan raaligelin bixiyo.
Codka labaad muxuu noqon? Adigu taa raaligelinta ku bixinay sheeg. Adoo codka aan raaligelin ku bixinaysa oohintaa leedahay mise qosolkaa leedahay?
Ku bixin. Waxaan oo adigu midaad saarayda adaa og. Waxaan raaligelin ku bixin anigu, Daarood hadduusan Hawiye midaynayn oo Hawiye uu isla joogayo, walaaloobayo Daarood la'aantiis, Daarood ha naga tago. Raaligelin
Fiir Daahirow, annaga meeshaan ma Daaroodan ku xayeysiinan? Hawiye Daarood maa ku tartamo?
Maya, adiga, maya, adiga bal sug.
Hawiye Daarooda ku tartamooyo because raaligelin bixiya laygu dhahay Daarooda.
Qorolkooda iska aas, annagu Daarood meeshaan ma jooga.
Ilaa malyuunay saa hadhin, malyuunay saa hadhin, ilaa hadda choicekeeda la weydiina. Ha saa hadhin, choicekeeda la weydiina.
Adiga muudka gal.
U tuur.
Adiga muudka gal. Gabadhaas maanta warkeeda meel ku dhamaanaya. Aniga gabadhaas waxay tiri Daarood, waxay tiri Daarood hadduusan midoobeyn, haddii macnaha Hawiye ay midoobayaan, Daarood iska baxo, soo maa? Safiyo, muudka bax.
Daarood haddii Hawiye uu mideeyo oo Hawiye ku midoobayo Daarood joogistiisa, micnaha Daaroodaa mideeye ka wadaa, Hawiye Daarood dartiisa isku jeclaateen, ma fahanti? Marka Daarood waa Hawiye mideeye ku
Ayadu teeda ay sheegtan, haddii loo codeeyo ayadu ay qaladkeeda ku qaadanaysa, ha sheegto iyo hoggaansamayso.
Safiya, ku soco.
Safiyo.
Brother, waxaan ku idhi Habow.
Safiyo. Ha, haye.
Waxaan ku idhi Daarood mideey, Daarood Hawiye mideeyaa la yidhaah.
Kow.
Inuu Hawiye mideeye yahay iyo inuu Hawiye isla joogayo Daarood la'aan haddii lagu guulaysto, Hawiye inuu wada joogayo Daarood la'aan haddii lagu guulaysto, raaligelinaan bixin.
Micnaha Hawiye mideeye inuu yahay waxaa u codeynaya marka Daahir, Daarood Hawiye mideeye ma yahay mase ma aha? Bes waa sheekada intaas waay labada u kala.
Dhegeyso, qosolka waxaa weeye Daarood Hawiye wada joogi karaan Daarood la'aantii, gabadhaas raaligelin bay ku bixinaysaa. Hawiye way wada joogi karaan Daarood la'aantii haddaad taabataan, gabadha raaligelin bay bixinaysaa oo qosolka ah. Haddaad Hawiye ma wada joogi karo wasdagaala Daarood la'aantiina aad taabataan oo ooyinta ana, gabadhaas way saxan tahay wey. Soo saa maaha?
Yes.
Ah, ku soco.
Ya, Haddaad qosolka taabataan, gabadhaasi raaligelin bay bixinaysaa.
Yes.
Haddaad ooyin taabataan, gabadhaas way saxaan, raaligelin loogama baahno. Waay, waa kaa, waa soo dhigay qosol iyo ooyin. Ha, qosolka raaligelin baa laga rabaa. Haddii qosolka bato, gabadha waa laga adkaada cod ahaan. Hadduu qosolka bato, gabadha waa laga adkaada. Ha, hadduu qosolka bato oo codka qosolka uu bato, gabadhan way qaldan tahay, waa in raaligelin bixisaa. Been bay iska dhaadhicisa weye. Markaa Daaroodka waxaa weye markaa looma baahna weye, Hawiyuhu uma baahna. Hawiye labadii kuwa joog karaa Daarood la'aantii weeye. Daarood ma bidayn Hawiye weeye qosolka.
Ooyinta waxaa weeye ka mideeyey Hawiyaha in nala jooga way ku qasban yihiin. Waayahay, qofka siduu rabaa loo yeelaaba 1100 iyo intaas sii maraya. Safiya beerta ku jirtaa maanta si waa sixirta gacmaha soo xir. Ha fiir, meesha waa dimuqraadi, qof cay looma baahan, waa dimuqraadi. Shacabkaasi kun iyo intaasoo boqol oo qof aa codanaysa. Haye, Safiya, 1160 qof ayaa kaa codaysay.
Maya, in la isballansaday ahayd, in la isballansaday ahayd, in la isballansado waa laygu gaaday. Taageerayaashaydii ma joogaan, waan qaraari.
Maya.
Safiya inaad
Adkaatay.
Waa ku xagan, waxaa horta muhiim loo annaga Qof weynaad qolka qaada ka baxaysaa adigu maysa, laakiin waxaan ka hadlayaa
Safiya.
Jimcada ha laysu ballamiyo. Jimcada markaan bariis kariso ay soo dhigayo, taageerayaashaydu ha yimaadiin. Waa laygu gaaday. Anigu 2 biloodaan soo doontee, maanan soo doonan koodka adinkaa saare malyuuna dhiigga igu kicida xarash. Waxaas xaq maahan, xaq maahan.
Horta Safiyoy, inaad
Xalintaada.
Hadda waad ballan qaaday, waana dhacday. Waa inaad tolkaaga raali geliso. Wixii lagaa bixinaya waa in lagaa bixiyo. Daahirow, sidii aan kuu sheegayna, fartaada xun filiq filiq kaagama hadho. Gabadhaas maadaamay gabadh tolka tahay, 2 bilood oo kirana rabto in laga bixiyo, hooyana ay tahay, ilmaha haysaana abti ay u tahay.
Waayahay.
Ilmahay abti u tahay.
Yacni ilmahaas.
Okay, waayahay, xalxalinta haya, xalxalinta hadal.
Waa hal mar ana horta micnaha sida hadda ii muuqata, gabadhan gabadh walaasheena oo tareenka ay saaran tahana aaday ugu dhegan tahay, way adag tahay horta si uga degto. Xilliyo badanoo waxaa jirta sidaasoo kale tareenka loo wada saarnaa bilowgii hore, ma garatay? Maalinba qofaa ka degay. Marka tareenkan kolley hadda kama dejin kartaan hadalna
Waaya.
Caawin kara hala caawiyo. Aniga aan qabaa ee aan iskana dayno, sababtoo ah gabadha waxa waaye aan iskana
Balaag maamba horta odayaasha kamid tahay go'aanka iska, laakiin waxaan ku sheegayaa Hawiyaha maanta Hawiye shalab ma aha. Hawiyaha maanta meel uu sawirka maanta ka muuqdiyo, meel gabadhu ka hadlayso, Hawiyaha maanta lagu kaymo haddana beertaan loo bixinay. Meel gabadhu ka hadlayso, gabadhaas hadda iyada $100,000 waa arur karaa maanta kaliya oo taageera ah, wayna istaashaa gabadh suro Cumar Raahin waay. Laakiin si uu hadlayso marka la fiiriyo, xitaa hadda codayntii waa ujeedaa, qof weyn oo qaangaara wey, qofka inuu Ilaah ka baqo mogto, qof aan balan lahayn, qofa diin ma lahayn mogto. Qofku balantu waa muhiim mogto. Axdi markuu galo qofku yidhaa balantaasaan fulinayaa, balanta hala fuliyo. Rasuulka sal alla alay slam balanta xitaa hadda ay gasho ka baxdaas. Marka waxyaabaha mataqaana sida gabadha waxbaa ka gaaray waa arrimahaas oo kale qofku.